Maanta dhan waxay leedahay hala fiiriyo lugaha ama baqi rabaan bararka dartiis.
Inay iga dilaacaanaba ka baqa, waxyar kadib inuu dhiig ka socdaa umaleeya oo dilaace. Horta aada u xanuunsanaysa, ujeeda xaaladeeda, bararkeygana wuu kasii darooyaaba ama islaa markaa Nairobi ka imaaneysa roonada soconaysa. Hadda labada garbood xataa laga galaa, hal garbood iska dhaafay, aada u dhuldhace, fahantay? Ilaahay weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaas aad arkaysaan kolley baraha bulshada si weyn baa looga yaqaanay, gaar ahaan TikToka loogana yaqaanaa weli. Gabadhaas way xanuunsan tahay, Ilahay caafiyo, aan u duceyno. Xanuunkeedana dee waa kan aad arkaysaan oo bararkaas baa yaa saaran jirkeeda. Bararkaasna iyada waxay sheegtay dhakhaatiirta inay ku dhaheen cudur noocaas ah oo dadka qaarna mataqana naxiifiyo oo ka dhiga caata, ka dhiga zaa'ida, dadna mataqana buurni zaa'ida ee ku sameynayo ayaa ku hayo thyroid. Marka xanuunkaas isaga ah kolley dhakhaatiirtu aqoon bay mataqana ayay u leeyihiin, laakiin waxaa jira anina waxaan garanaya hadda kahor aan saaxiiba ahayn oo noocaas kale mataqana loo hayay, laakiin lugaha isaga u badnaa oo aada u barari jiray. South Africa lagu daweeyey, South Africa ayaa lagu daweeyey oo uu dawo u doontay, Ilaahayna kusoo caafiyey. Marka gabadheennan waxaa fiican haddii ay run ay tahay oo xanuun uu jiro noocaasa oo aan wax kale ka iman, inta badan dawo waa loo heli. Laakiin dhibaatadan haysataa waxay tahay Soomaalidu inta badan wax kasto xitaa magacoodan baa mataqaana marka qaar iyo run ka noqonay, inta kale way qaranayaan. Waxaana weyn gabdhahan social media isticmaalo iyaga oo xaysiimo sameeyo, dawooyin la isku cayiliyo, kuwa la isku waxeeyo, waxyaala badan bay sheegi jireen. Dawooyinkaas oo kiimikada ku jirta qadarteeda mataqana aan la garanaynin, waxyaabaha mataqana la isku caddeynayo oo iyagana qadarkooda aan la garanaynin, oo intii lasoo qaato baaka lagu wada miisayo oo xanuuno badan laga qaadi karo. Haddii gabadhu ma waxyaabahaasay mataqaana sababsatay mise waa dhab oo arrintan la sheegayo kale xanuunkan kala hayo, Ilaah baa garanayo iyo intii markaas xaqada og ee la joogto. Inta kale waxa loo tabinayo waxay u badan tahay intaba inaysan sax ahayn, natiijada saxda inaan loo tabinin dadka ay u badan tahay oo laga qarinayo. Haddii uu yahay shaygan wax ka imaaday dhan kiimiko iyo howlo kale ka imaada hadduu yahay, dee xalkiisu wuu adkaan, xalkiisu wuu adkaan. Laakiin inta badan xanuunaha kale ee caadiga qofka uu dhaco in yar moogi inta badan daway leeyihiin. Xanuun aan dawo aan lahayna ma jirta aadamahan garanaynin. Waana wuxuu yidhi ma jiro cudur soo dego ilaa lahu dawaa, cudur soo dego ma jiro ilaa dawo leeyahay. Laakiin dawada marka waxaa loo baahan yahay qof yaqaano iyo qof qaabkii loo raadin lahaa. Taasaa dood kale ah marka, taas ayaa dood kale ah. Marka gabadhan walaasheen way xanuunsan tahay. Marka wadamo badan oo de xanuunadaas daweeyana mataqaana way dhici karta inay jiraan, laakiin wadamada ugu habboon waxaa dhici karta inay mataqaana ka mid tahay Koonfur Africa. Wadamada ugu habboon ee lagu daweyn kara ee dhici karta gabadh in dawo fiican oo caqibale inay ka hesho waa laga yaabaa. Marka dee kuwa aan bulshada wax usoo kordhinaynin Oo muxuu ahaa fasaad iyo fisqi ku jirayba waa la caawinay, waa la garab istaagayay. Gabadhan miskiinta walaasheena maanta garab istaag bay inooga baahan tahay inaan garab qabanno oo la raadino isbitaal iyo dhakhtar quman oo howlahan mataqaana ku shaqa leh in loo raadiyo oo lagu daweeyo, iyadoon laga been sheegaynin xaaladeeda caafimaad. Nin baa hadda ka hor waxaa yidhi reer Muduga waxaa yidhi niman il adag yaa waxaa la yidhi waa lagu duri, qalima lagu sameynaya, marka da-daada sheeg saxda. Marka da-duu been ka sheegay, waxaa la yidhi cirbadan haddii da-daada aad xataa ka dhinto habeen mise maalin ka dhinto, dhibaatay ku geysanaysaa. Hadda sheekada iga yara maqan tahay, marka sheeka yaroo yara funny ah iyay yahayd. Marka dadka ragga awal dumarka qalin jiray, muxuu ahaa da-dooda, hadda beri raggaa qariyaba oo lagu kareeninba. Marka xanuunkan sidiisaba haddii aad qariso xanuunka dhex saxda ee ku hayay, adoo maanta uu ku hayo malaria ama la xanuunsan mataqaanaay xanuun kale uu ku hayo, haddaad tirahdo mataqana ima hayo malaria, ima haysa aniga, burkiita haysa, see lagu daweyn? Marka dhakhtarka muxuu kaa daweynaya? Burkiitu kaa daweyn, laakiin xanuunkii malaariyadii iyo dawadiisii maadan qaadan, ma caafimaadaysid. Marka wax kastana dee natiijada lagu marinaya ee dhakhaatiirta ayay ku qoran tahay oo laga tixraacaya. Marka wax bulshada loo gudbiyo ee loo sheego iyo waxaan kalena shaqa isku mara. Mida kale, waxay u badan tahay arrintan bararkan iyo waxan waxa keenayo inay il tahay, 90% way keentaa. Markaan fiirino gabadhan lafteeda baraha bulshada waxyaabay ka sameyn jirtay, il inay raacayso dee shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Marka laazim taa lafteeda culummada mataqaana ku takhasustay dhanka mataqaana cilaajka in oo weliba khabiir ku ah in lala xiriiriyo oo iyada lafteeda qur'aan sar badan ay hesho wey. Inta badan cudurrada noocan oo kale ah ishaa mataqana iyadana qeyb weyn ayaa ka ah. Marka taa lafteeda mataqana yaan loo daymalaan oo ha lagu xisaabtamo, ha lagu darsado. Dhici karta intaa isbitaal la aado oo muddo la soo rafaadaan in hadhow la yiraahdo maya, cilaajka mataqaanaa waxan yaa dawo ka ah oo daweyn karaan. Dhowr beri qur-aan keliya la saaro in Ilaahay kaga caafiyo isha ayada ah ayay u badan tahay, way keentaa. Marka yaan loo daymalaan oo keliya la dhihin isbitaal keliyaan u baahana. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeeri daawa la wadaaga saaxiibadin.